Waxaa magaalada Muscat ee dalka Cumaan ka furmay shir caalami ah oo lagu magacaabo East Africa Trade Investment Expo 2025. Shirkan ayaa xoogga saaray iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo isdhexgalka bulshada ee u dhexeeya waddamada Bariga Afrika iyo Khaliijka, gaar ahaan Cumaan. Waxaana ka qayb galay wafuud kala duwan oo heer sare ah oo ka kala socda dalalka Soomaaliya, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi iyo waddano kale. Dalka Soomaaliya ayaa door muuqda ka qaatay shirkan, waxaana si rasmi ah u matalayay Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Muuse oo ka mid ah ganacsatada iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, iyo Maxamed Daahir Abuukar oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay marti sharaf sare oo ay ka mid yihiin Sheekh Faysal binu Cabdulaahi Al Rawaas, guddoomiyaha rugta ganacsiga Cumaan, Richard Nagati, madaxa rugta ganacsiga Bariga Afrika, Suweyni bin Sayf Al Siciid oo ka tirsan boqortooyada Cumaan. Ujeedka shirku waxay ahayd in la xoojiyo xiriirka ganacsi iyo dhaqaale ee Bariga Afrika iyo Khaliijka. Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.